Cira Weyne Charity oo hay'ad samafal ayaa duleedka degmada Xarfo ka samaysay ceel biyood lacag la'aan oo laga waraabinayo dadka xoolo dhaqatada ah iyo reer guuraaga, iyadoo lagu jiro wakhti adag oo jiilaal ah, deegaanada Xarfo hoos yimaadana ay ka jiraan biyo la'aan aad u baahsan. Munaasabadda lagu daafurayay ceelka oo markaa laga waraabinayo xoolo tiro badan ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, nabadoonna iyo maamulka degmada Xarfo. Sidoo kale mas'uuliyiintu waxay kormeereen qaybaha kala duwan ee beerta Green Farm oo uu mulkiile ka yahay Doctor Cumar Angar. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a reer guuraaga, iyagoo u mahadceliyey Cira Weyne Charity iyo Doctor Cumar Angar.
Xooluhu waa iska biyo yarowta bay iska ahayd. Ceel adigu 30 kilomitir ama 20 kilomitir baa loo arooraa, iska biyo yarooda, jidaal baa iska dhacay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta halkaanaanu ka cabnay, gurigayagii agtiisii weeye. Biyaha fariigaa baa naloo kuu keenay, xoolo badanna haddeer u soo arooreen oo intii hadda ceelashaa oo kale u aroori jidhay oo hadda ama bootoo kale qabtay, halkaanaa maanta laga wada cabbay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ariga meel fog oo masaafo oo aroorsan jirin, laakiin meeshaana waxaana kaga sameeyey ceel lacag la'aana, biyaheeda lacag la'aan yihiin. Ilaahay wixii dadkii sameeyey haga dhigo abaalmarin iyo ajir.
Geesta kale waxaa goobta ka hadlay Samadoon Xade, Nabadoon Haruuse, Agaasime Bashiir iyo maamulaha shirkadda Nebco Xarfo, iyagoo u mahadceliyey Doctor Cumar Angar, waxayna beerta Green Farm ku tilmaameen beerta ugu weyn gobolka Mudug ee dhanka wax soo saarka.
Runtiina maalgashi fara badan ku sameeyey, ayadoo bulshadu awal dhowr qaybood oo kala gedisan sida maarata shaqa abuurka, wax soo saarka, oo la malaynaya beertani inay noqon doonto beerta bisha Rabadaan lagu soomi doono qudaarteeda, magaalada Xarfo oo dhanna ay deeqi doonto qudaarteedu. Waxaa halkan maanta uu ka daahfuray shaqadan oo ah dadkii xoolodhaqatada ahaa oo miyigan deegaankan hoos yimaada, oo runtii awal ama booyado Xarfo biyo looga keeni jiray ama deegaamada kale oo biyihii ka go'eenoo sida Gaxan Dhaale iyo kale u aroori jiray, inuu bannaanka ugu saaray, haanta uga dhisay halkaas, bannaankana ugu saaray waastooyinkii iyo rubineetooyinkii xooluhu ka cabbi lahaayeen.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa sadaqa jaariyaha u socota asaga iyo waaridkiisba. Lacag la'aan baa lagu cabbayaa, waa lagu soo aroorayaa geel iyo ari iyo dhaan nafleyda ooman. Waa kaasoo afkaa lagu hayaa. Waxaa looga qoday meeshii xooluhu aysan waxba quman u soo soconayn. Waa xilligii loo baahnaa, waa xilligii loo baahnaayoo haddee xilli jilaaloo adaga lagu jiro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, adduun iyo aakhiraba Allaha liimaano. Cumar Diiriye aakhira iyo adduunkaba Allaha liimaano, tacabkiisana Ilaahay faa'iida iyo narsi iyo qanacaha ka siiyo.
Oo ay ka faa'iidaysteen degmada Xarfo iyo deegaanadeeda qudaar ayuhu nooc ah oo dalag kasta oo qudaara oo la cuno ay ka soo baxday oo degmada la geeyey oo ay ku ceeshtay, oo haddii Alla waa kuu roonyaa mashruuc aad u wanaagsan ah oo degmadu u baahnayd.
Uga mahad celinaynaa faamkan ballaaran oo ay ugu horrayso oo aannu ka ducaynayno halkaas nimcoolaydii oo manayd oo xilliga adag oo diraacdii dhacaratay ku jiray biyaha firiiga la siiyey. Waxaan leenahay baaraka Allah fiikum, Ilaahay ha ku barakeeyo, meytidii aad u hadiyaysana Ilaahay ha gaarsiiyo. Halkudheggaa ii muuqdaa wuxuu yahay "No farm, no food." Haddii aan farm jirin, food ma jiro. Waxaan leeyahay marka qurbajoogta reer Xarfo ku dhiirada wuxuu ku dhiiraday Doctor Angar oo ah inuu halkan geliyey dhaqaalihiisii intaasoo sano uu ka soo shaqaynayay qurbaha, oo ay ka faa'iidaysteen reer Xarfo, oo ay ka faa'iidaysteen inta dhabarkayga hadda taagan iyo in ka sii badan, oo ah inta hadda dhabarkayga taagan tusaale ahaan waa ilaa 30 shaqaale ah. 30 guri guryihii ay ka yimaadeenna way geeyaan, annagii oo deegaankii deganna waana soo gaareen, waayo maadaama ay ka jirtay baahi deegaankan.
Maasha Allah, haddii wax soo saarka yaga iyo shaqada yada iyo faa'iidada dee horaa looga hadlay. Meeshaan wax ka maqan ma lahan. Waxa weeye xoolihii, waxa weeye beertii, nooc kastoo ay tahay.
Muslimiin ee maaragtay magaalada Xarf ku nool dhanaa u dadaashay dadkii reer miyiga. Maasha Allah, maanta naxariis iyo wax walba oo maanta soo gashay oo 5 kilomitir qof maaragta oo biyo u soconaya maanta hadda meeshii oo hoolihiis daaqi jireen hadda maasha Allah biyihii ka cabooyaa. Unukun waa ku nimcaysanay, maasha Allah, alxamdulillah. Maanta beertan hore u socotaa maahana gadaal uma socoto. Waxaa ku kacda lacag hadda ku jirta beertan 1 milyan oo Maraykan dollar Maraykanka aa ku jirta oo lacag qarash ah.
Maantana Ilaahaya wax soo saarka Ilaaha wata, unuku waa dadaalaynaa waxay tabarteen.
Gabagabadii waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo Daahir Cali Dhimbil iyo Doctor Cumar Angar oo ka mid ah qurba joogta farakutiriska ee dalka maalgashaday, wuxuuna ka warbixiyey beerta iyo ceelka ay bulshada ugu deeqeen.
La yidhaahdo Green Farm Xarfo, kaasoo ku yaala duleedka degmada Xarfo, ee uu leeyahay mulkiilaha Cumar Diiriya Angar, kaas oo muddoodii sannadadii soo socotay ay ka socotay shaqo lixaad leh. Haddana aan odhan karna maantay wuu guulaystay. Waxaa weeye meeshaan waxaa la geliyey dhaqaalo almost milyan iyo wax ka sii badana, $1 milyan iyo wax ka sii badana. Waxaan soo xarig jarnay hadda maanta aanu xarigga ka jarnay mashruuca waraabka oo uu u sadaqeeyey waaridkiis, oo ah sadaqa tujaariya, halkaas haanta ka muuqata iyo ceelkaas uu qoday oo
Magacaan aa ujeediin oo ku qoran tahay Ciri Weyne, aabbay naanaasteedii wey, naanaastiisii wey. Waxaa soo haray inaan dadka barno xirfadda, xirfad inaan barno ay ku shaqaystaan. Soomaaliya waxaa jiri jiray, waa ogta, garaash program baa jiri jiray. Waa garaash programkii oo kale, inaan dadka xirfad badno beeraha iyo xoolaha, labadaas anigu aqaanaa, inaan labadaa barno oo college aan u samayno beeraha xoolaha lagu barto, halkaana aan ka dhigno meel research ah. 1980-kii baa waalidkay bilaabeen. Garan kartaa waddanka waxaa leeyahay gobolka Mudug. Gobolka Mudug waxaa lagu yaqaanaa inaan beera ka soo bixin, oo qarax uu yahay, oo kulayl uu yahay, oo biyo lahayn, oo cimilo lahayn, oo dadka aysan shaqaysan. Maantana waa u jeedeen, waxaa u soo shaqo doontay qofkii joogay Jamaame aa u soo shaqo tegay maanta. Waxaa keenaya dhulka Soomaaliya oo dhan waa barwaaqo, meesha Mudug ay barwaaqadaas ka tahay.
Beerta Green Farm oo ah beer wax soo saar leh ayaa la filayaa inay kaafiso deegaanada Puntland iyo Soomaaliya xilliyada nagu soo wajahan. Sakariya Cabdulaahi Cali, Radio Daljir, Xarfo.